Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inugu xiranow. Weerar qarxay ku bilowda ayaa lagu qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa degmadaasi Galcad. Dowladdu waxa ay shaacisay tirada ururkaasi Al-Shabaab ee looga dilay weerarkaasi. Ilaa iyo 100 tiro gaaraysa ayay dowladdu sheegtay in ururkaasi laga dilay. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahino ku gadaaman dhacdooyinkaasi, waxyaabaha dowladdu ay kaga hadashay. Sidoo kale wax badan ka ogow arrinta soo dadejisay jabka ururkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada iyo dadka deegaanku ay ka qaadeen ama ku qaadeen ururkaasi Al-Shabaab ee dhowrka jiha ah. Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay geerida taliye Xasan Tuure oo ahaa taliyihii ku-xigeenkii ciidamada Danab ee geeriyooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulan wacan ayaan hawdeedii ka leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay geerida taliye Xasan Tuure oo ka mid ah saraakiishii ama taliye xigeenkii ciidanka Danab ee ku geeriyooday weerarkii Galcad. Ma niyad jabi karto ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo heladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan, Xasan Tuure, oo saaka lagu dilay weerarkii ururkaasi Al-Shabaab ee magaalada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in geerida taliye Xasan Tuure aysan marnaba niyad jabin karaynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidaan, shacabka ay iska dulqaadaan. Taliye Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu wadankiisa ku xoreynayo, waana geesi taariikhda ay xusi doonto laguna xasuusan doono kaalintuu ka qaatay in khawaariijta laga sifeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo khawaariijta, kaalintiisana waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo u diyaar ah inay naftooda u huraan difaaca wadankooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ka hadlayay tallaabada iyo markaasi dhacdadii ka dhacday Galcad. Taliye Xasan Maxamed Xasan Tuure ayaa ku shahiiday howlgal ka dhacay Galcad, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba isla tiradaas ayaan sii socon doonaa. Dowladdu waxay markaasi sheegtay khasaaraha ururkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarkaasi dhacay ama weerarkii Galcad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah oo saxaafadeed ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaaday degmadaasi Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoraal wasaaradda warfaafinta ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerarkii saaka lagu jebiyey kooxda, islamarkaana uu gaaray khasaare dhimasho oo aada u xoog badan. In ka badan 100 maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta ayaa saaka la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Dagaal culus oo halkaasi ka dhaca ayaa lagu jebiyey khawaariijta, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin goobta dagaalku ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 5 gaari, kuna jiro mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay khawaariijtu xilli hore ku qabsatay dagaalo dhacay. Dhinaca kale, dowladda ayaa qirtay in weerarka ay ku dhinteen 7 askari oo uu ku jiro sargaal lagu magacaabo Xasan Tuure oo markaasi madaxweynuhu ka hadlay. Waxaa lagu sheegay qoraalka dowladdu in xaaladdu ay tahay magaalada mid markaasi degan, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaa jira khasaare badan oo la gaarsiiyey ururkaasi kooxda khawaariijta ah ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka. Degmada Galcad dhowaan ayaa laga qabsaday kooxda ururkaasi Shabaab. Waxay waa berigii hore ay saaka weerar qarxay ku bilowday ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku sugan degmadaasi. Wararku ayaa sheegaya in ilaa iyo 2 gaari oo laga buuxiyo waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhigyada ciidamada ee degmadaasi Galcad, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Jugta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay sida la wariyay degmada iyo nawaaxigeeda, sida ay noo sheegeen wariyaal ku sugan halkaasi. Waxaana xigay dagaal toosa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalyahanada ururkaasi Shabaab. Weerarku wuxuu imaanayaa xilli ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weli ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa haddaba isla dhacdooyinka ku gadaaman tallaabooyinkaasi dhowrkii saacadood eenu soo dhaafnay dhacay. Warbixin ayaa markan ku falanqeyn doonaa. Si wax badan ka ogow daawade arrinta soo dedejisay jabka ururkaasi Al-Shabaab gaadhay ee gobollada iyo deegaanada inta badan laga qabsanayo. Inaad maqasho Al-Shabaab ayaa duqeyn lagu laayay, magaalo laga qabsaday ama deegaan ay haysteen iskaga cararay, hadda waxay kula noqotay wax iska caadi ah, laakiin 7 bilood ka hor taasi aad ayay kula adkeyd. Xitaa naftaada waxaa laga yaabaa inay kasii markaasi didi jirtay inay markaasi inaad si adag u naqdiso ururkaasi, laakiin maanta cid walba ayaa u bareeri karta kooxda gacan iyo af markaasi miday noqotoba. Si fudud taasi kuma imaan, geesiyaal badan ayaa godka ugu jira. Ummad walba oo maanta sharaf ku nool kuwa ayaa u dhintay neecaaw ay helaan ama neecaawada ay haystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay sidan deg degta ah ugu jabtay ururkaasi Shabaab. Marka laga tago dhiiggay hurayaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo kooxda la dagaalamayay waqti dheer, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo qeyb muhiim ka qaatay waxyaabaha soo dedejiyey jabka kooxda ururkaasi gaaray. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa dagaalka dhaqaalaha iyo sida markaasi uu saameeyey kooxdaasi. Al-Shabaab waxay bil walba heli jireen malaayiin doolar. Lacagta ugu badan waxay ka qaadi jireen ganacsatada magaalada Muqdisho. Lacagtaasi waxay bil walba ku dili jireen dad shacab ah oo ganacsiyo iyo cibaado ku jira. Hadda 70% dhaqaale ahaan waa loo wiiqay kooxda ururkaasi. Markii hore si caadi ah ayaa lacag ahaan loola macaamili jiray kooxda, laakiin hadda waxaa xabsiyada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ku jira ku dhowaad 30 qof oo lacago kula macaamilay ururkaasi Al-Shabaab. Hadda xoog iyo xeeladba xoola siinta Al-Shabaab waa xaaraan. Kuma fududa maanta inaad baadsiiso ururkaasi xitaa haddii cabsi darteed u bixin lahayd. Akoonadii kooxda ururkaasi Al-Shabaab ee maleeshiyada ah lacagaha loogu shubi jiray waa la xiray. Teleefoonadii dadka soo wici jiray ee baadda weydiin jiray hawada ayaa laga saaray. Goobihii ay dadku ugu yeeri jireen iyana waa la burburiyey. Cadadka lacagaha jeebka lagu qaato xilliga duulimaadyada gudaha dalka waa la xadiday iyana, si dhaqdhaqaaqyada lacagaha baxaya loo ogaado. Dadkii amarka dowladda kadib lacagaha la wadaagay ururkaasi Al-Shabaab badankood waa xiran yihiin. Xitaa dilaaliintii dhulalka lacag uma gudbiyaan Al-Shabaab oo taasi waa xabsi dooro. Dad aan badnayn oo laga yaabo inay weli dhuumaasho lacag ku siiyaan Al-Shabaab ayaa sidoo kale hay-adaha amniga ku daba jiraan, sida aan xogta ku helnay. Arrimahan oo isku markaasi la isku geeyey ayaa wiiqay dhaqaalihii kooxda, taasina waxay wiiqday tabartii kooxda oo aan hadda hub markaasi dibadda kasoo iibsan karin, ciidan cusubna qoran karin, mushaarna u haynin kuwii hore ula joogay. Sidoo kalena daawo uma hayaan dhaawacyadooda, siday xoguhu sheegaanna waa ay dhammaystiraan kuwa u dhaawacma. Maalintii go-aanka laga soo saaray lacagaha la siiyo Al-Shabaab wixii ka dambeeyey, qofkii lacag siiyey waxaa loo nisbeyn karaa inuu kooxda ku fikir yahay, ayay leeyihiin kooxaha amniga ah ee dowladda federaalka. In jiritaanka kooxda Al-Shabaab uu soo gaaray dhowr iyo toban sano waxaa loo sababayaa dhaqaalaha ay bixiyeen dadka degan gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo Muqdisho ah. Dagaalada dhaqaalaha waxaa loo arkaa mid ka mid ah waxyaabaha soo dedejiya jabka ururkaasi. In dagaalka dhaqaalaha lasii wado, dadka weli dhuumashadana lacagaha ku bixiyaana gacanta lagu soo dhigo oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu midoobaan mowduucan wuxuu soo dedejin doonaa soo afjaridda kooxdan Al-Shabaab. Dood la-aan waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya taalla xilligan, laakiin sanado badan kadib waxaa muuqata fursaddii lagu soo afjari lahaa dhibaatadaasi muddada soo jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in 2023-ka oo bishiisii koowaad lagu jiro inuu doonayo sanadkan markuu dhammaanayo in Soomaaliya ay ka cagan tahay wax Shabaab la yidhaahdo ama magac Shabaab huban. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkeenna, saaxiibayaal, daawadayaal. Legarey, sheergarey, qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade.